Cilmina ka saar, wax walba ka saar, gaajadaas iyo gacantaas ha ku noolaadaan. Horta waa kaas waxaan ku noolnahay, that's the reality. Oo Faransiisku dhibaato weyn buu noo geystay, dhib weyn buu noo geystay, oo dhibtaan ku jirna maanta uu nagu daawanayo qayb libaax buu ka qaatay. Wuxuu naga dhigay, bal eega dalalka uu Ingiriisigu ka kacay iyo dalalka uu Faransiisku ka kacay. Dalalka Ingiriisku ka kacay, Ingiriisku inuu waxba ku siin, laakiin cilmi buu ku siiyey, cilmi buu ku siiyey. Waa dad wala cilmi sacba. Dhulku Ingiriisigu guulaysan oo cilmi bay walaystaan, cirkaa bay wala marayaan oo waxbay kala garanayaan, waxbay iska daafacayaan, way shaqaysanayaan. Faransiiskuna waa gudaafadaas, waa gacantaas, waa gacantaas, ise ise ha noloshaabay ku jiraan, waa illiterate. West Africa eega, Ivory Coast eega, Gabon eega, Togo eega, Chad eega, kulli waa wala gudaafad dhulkuu dhigay. Dhibaatadaa baa nagu jirta, dhibaatadaas yaana haysata. Marka waxa weeyaan, reer Jabuutiyow, khatar baad ku jirtiin. Dhegeysta, ciidanka xoogga dalka, Xasan Siciidow, si fiican dhegeysta. Abti, anigii adigu ilaa yaraantaynii baan isnaqaanaa, waad i garanaysaa, waana midoo shalay tolena waxaad ii qabatay waan garanayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mana iloobayey. Laakiin waxaan kula abteedhe, welad ma maasan tahay oo laakiin adigu asalkaagu Cali Sabiix aan kugu soo barbaaray oo carabweynta maaragtay xabadda mamaasan aan garanaye, carab weyn waa Cali Sabiix, meel kale ma jiraan. Baafurlabiyo kuwan iyo waxaan la sheegsheegayo dhan waa xaggaa bay ka yimaadeen, waan ognaa, waad ogtahay, adiguna waad ogtahay. Okay, marka waxa weeyaan, dalka sideen ku badbaadinaa? Midna iga qora, Ismaaciil iyo Khadroo la qabto oo maxkamad la keena maahine dalku ma badbaadayo. Waana midoo ogaaska Mustafa aad sheeganaysiinna, kaasuna isaguna wuxuu raacay suldaankii Canfareede la tuuray oo lagu bedelay. Marka ogaaskii asalka ahaa ee taariikhka lahaa ee Ciise uu ka tafiirmay waa in la keenaa. Mustafiya aabihiina ya anoo wax kale ku sheeganayn, waa in meesha ay ka baxaan. Ismaaciil waa inay raacaan hadduu Ciise uu sharaftiisii iyo karaamadiisii uu la soo noqonayo. Way noqon weydo, Ciise godka loo qoday abtiyaaladay halkay ku jiraan waa ninka arkaya. Canfar cadow baa looga dhigay, Oromo cadow baa looga dhigay, Amxaaro ma arki karaan, Tigrey ma arki karaan, Isaaq ma arki karaan, Gadabursi ma arki karaan. Xaggee tagayaan marka? Ciise halkuu tagayaa marka? From Ethiopia, Somaliland iyo Jabuuti, Ciise god bay yuu geliyay talisku. Waana midoo mamaasanka marka la sheegayo 40 tuug maahine, mamaasan belbelu maarad ku gaajoonaya, uu ku rafaadaya, Calisi wuxuu ku gaajoonaya, dhacas biyo casaamo, meel kastuu ku gaajoonaya mamaasan. Tuugintan maaha iyo fataalintan lagu shaqaysanayo, walaa Canfar walaa Ciise iyo mamaasan. Marka mamaasan magacii baa laga dilay, magaciisii baa laga dilay, oo nacaybka Ciise iyo Canfar ay u qaadeen iyo adduunkaa kale waa taliskan iyo Ismaaciil. Marka aan badbaadino mamaasanna, hala badbaadiyo mamaasanna, hala badbaadiyo. Aniga nii sheeganagadi, Jabuuti hadday ka qaraxdo, korontada marka la gooyo, xaggeed maraysin? Baabuuradu ma dhaqaaqi karaan, dariiqaas ma qaadi karo 100,000 oo baabuur. Somaliland uma lugeyn kartiin, Cali Sabixnima hayn karto, Tajoornima hayn karto, Dakhlnima hayn karto. Macnaato waxaa ka dhacaya marka magaalada dhexdeeda genocide aad malayn karin. Ha nacaybkiina cirkuu gaadhay, nacaybkii iyo aargoosashadii cirkaas bay gaadheen. Marka ciidanka xoogga dalka yaa mar kale aan la hadlaya, mar saddexaad la aan igu celinaya, nabad sugudaan la hadlaya, jandarmeriga iyo booliiskaan la hadlaya. Waryaadahan, war waktigii waxaa la gaadhay dalka inaan badbaadino, ummadda inaan badbaadino. Waa nii sheego nigeeri, Jabuuti hadday qaraxdo inta dad ku baaba'aysa maahe, Ilaahay kama dhige, laakiin in Jabuuti la qaato oo la fasaxo yaa loo baahanya oo lagu talagalay qorsha. Ismaaciil Cudur Geelanaya Khadrana diinay miladoodu halkaas waxay halkaa mariyaan bis. Jabuuti oo dhan ma la baabi'iya, waxba kama gelin. Carruurtooda reerooga la baxayaan hadday la bixi karaan, laakiin wax halkaas ay.
Ay lacag u marayso. Ha, iyo ka lacagunbaa u daran iyo kursiga ay fadhiyaan iyo magacaas madaxweyne, madaxweyne, aabbo, aabbo, hooyo, hooyo. Wakaas aabbahood iyo hooyadood bay iloobeen reer Jabuuti. Kuu Ilaahay ka dhaliyey saa uma caabudaan oo Ilaahay ka sokow qofka kale nugee maaragtay caabudo lugaha ka dhukada waa hooyada iyo aabbaha dhiiggaagii. Ismaaciil iyo Khadre ka horreysiiyeen, sababtoo waxa weeyaan gaajadaabay u dhimanayaan lagu qasbay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waktiga fiican hani tuso. Waxaan mar kale iyo mar labaad mar saddexaad ku soo celinayaa ciidanka xoogga dalka Jabuuti, haddaad badbaadin weydiin ummadda iyo dalkaas, nabad sugiddu hadday dalka iyo ummadda hadday badbaadin waayiin, Jabuuti waxaynu leedahay bye bye. Jabuuti waxaynu leedahay bye bye. Intaasoo dal baa daawateen, waktigiinina bilow wuu soo dhacayba, bilow wuu soo dhacayba. Marka waxaan leeyahay Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, riwaayadan iyo ciyaartan way dhammaatay. Waa kuu diyaar inay Jabuuti ay marna kaa seexanayn inay dagaal nagu soo qaado. Waa last gamekii u dambeeyey siuu Ismaaciil uu ku barbaaro. Waa in Somaliland waa inuu gubaa uu dagaal sokeeyo ka bilaabmaa. Waa in ogaaskaas Cabdirashiid Boorama jooga. Waxaan leeyahay Samaronow, ilaashada, waa lagu maqan yahay. Ismaaciil danba ugu jirta ogaaskaasoo Boorama lagu dilo, Ilaahay kama dhigee, si madaragtay Somaliland ay u qarxdo oo laysku baaba'o. Kadibna markaas Maraykan iyo Yurub iyo wax kastaba dee dhul marka dagaal ka socdo ma dhacayso. Marka 50 sanooda kale ma joogaysiin haddana oqoyska maya Soomaaliya loma marka gubanaysa. Marka Ilaahay kama dhigo, laakiin ogaaskaa ilaaliya, ogaaskaa ilaaliya, xajista. Waa karaamadiinnii, waa magaciinnii, waa sharaftiinnii. Ogaaskaa Ismaaciil intuu joogo, Khadra intay joogto, waa lagu maqan yahay. Isaaqna waan la hadlayaa. Qabiil waxa Jabuuti oo Isaaq sheeganaya xaaraan bay naga tahay, iska ilooba. Waxa Jabuuti sheeganaya oo Isaaqa iska ilooba, oo Jabuuti jooga oo taliskaa ku xidhan iska ilooba, walaa ganacsate walaa mid kale. Waxa weeyaan dhammaantood Ismaaciil bay caloosha ugu jiraan. Ismaaciil baa saa u haya, xiniyaa haya, wuxuu doonuu ka samaystaa, amarkuu doonuu u dhiibaa. Dhegaysiga la dhegaysanayay Somtel iyo telefoonada fiberka isku xidhan ilaa Jabuuti ilaa iyo Hargeysa waa linla wada socda. Marka waxaan leeyahay ka tashada, ka tashada oo ka bannaan noqda sidaad wax u qabsan lahaydeen. Waana midoo intaad Jabuuti aad dhudhukanaysiin walalaanahay, waan isku fiicannahay. Waxa weyaan Cabdiraxmaan Cirow, diblomaasiyaddu mar bay fiican tahay, laakiin cadowgaaga diblomaasiyad kulama soconaysid. Ismaaciil mid buu yaqaanaa, haddaad doonaysid inuu kaa kaco, inuu kaa kaco haddaad doonaysid, waa inaad dhirbaaxa ku dhufataa, waa inaad dhirbaaxa ku dhufataa, waa inaad Suldaan Cabdalla Dabarkaale karbad cas aad u dhigtaa oo tiraahdaa: "Suldaan Cabdalla Dabarkaale waa kaasi, soo daadeg, soo daadeg oo kaalay adigii raggaagii." Maalintaas baad ogaan doontaa inuu Ismaaciil halkuu kaa taagan yahay. Waana midoo haddaan dhirbaaxa ku dhufan isagaa kugu dhufanaye, ogow oo sug, waad arki doontaa dhowaan. Waan kuugu celinayaa, from Cali Sabiix, Geestiir, Casaamo, Cali Cadda ilaa iyo Dameer Joog iyo Looycadda ciidamadu way taxan yihiin. Hubkiina waa kuwaa la soo degay markabkii laga soo qaatay, iyo kuwo kaloo socda, iyo kuwo Boorama jooga, iyo kuwo Zeelac jooga, kuwo Lughaya jooga, kuwo Geerisa jooga, waxoo dhanba waa la badan yahay. Kuwa jooga Caasha Cadda waa la wala joogaa. Seedhigan bay sugayaan iyo riwaayadan lagugu seexinaye wasiirka lagu soo diraayo. Marka intii aan hadli karay waan hadlay, intaan wax nii sheegi karay waan nii sheegay. Waxaan leeyahay xaaladdu waa bariga dhexe, xaaladdu waa bariga dhexe. Ciisow, abtiyow, waxaan leeyahay haddaad Jabuuti ka naxaysiin, kuwa Itoobiya joogo, kuwa Somaliland joogow, waar Jabuuti waa meesha keliyateed ku nooshiin eed bariiska aad ka cunaysiin, eed furunka ka qaadanaysiin. Jabuuti haddii la gubo, uu taliskaas uu gubo, oy noqoto meeshii kubadda lagu ciyaarayay, abteeladay waa la doondooni, Ciise waa la doondooni. War Ciise halkuu ku nool yaha la oran. Soomaali baan nahay iyo Soomaali weyn baan nahay iyo Soomaali baan jecel nahay iyo Jigjiga u dirayo, Mustafa Cagjar u dirayo, kani kale u dirayo, waxaas way dhammaatay. Hawa waan arkayay ninkii loo diray shalay toole Jigjiga iyo ninkan kale Hargeysa loo diray. Riwaayaddaas waan la socdaa. Ogaadeen iyo qolooyinkan maaragtay jabhaddii ONLF la odhanayo iyo Caddaani iyo waxaa lala socda, waxaasoo dhan waan la wada soconnaa. Beritoole markay qaraxdo, Ciisow abtiyow, ninka kuugu dhow Ilaahay ku baday waa Canfar. Ninka kuugu dhowaada Soomaali maaha iyo Soomaali baan nahay iyo war waxaa ka bax. Waa ninka arkaya Ciisow Soomaali isgoorgooracaysa, waa ninka arkaya isqarxinaysa, waa ninka arkaya. Marka riwaayaddaa ka baxa. Ilaahay wuxuu ku baday canfarigaas, canfarigaa buu Ilaahay ku baday dhul iyo deegaanba. Canfarigaa gacanta qabso, walaal noqda, nabad iyo dalkiina badbaadiye. Waa billahi towfiiq. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagayaa. Cajaladaana meel kasta iga gaadhsiiya, igana gaadhsiiya Somaliland. Somaliland intay jirto waa intuu Ismaaciil Cudur Geelle uu ku maqan yahay. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro, sara kaco, dhir baaxa ku dhufo. Waa ninka arkaya ninkii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil ay isku dhaceen oo Saadiq John maanta uu shaqo raadinayo gacalkiisi. Marka sheekadaa way dhammaatay. Reer Jabuuti o anigaa nii sheegay, maalintay korontadu ay Jabuuti ka go'do, maalintay Jabuuti korontadu ka go'do, waa maca salaama. Xaggaad u baxaysiin baan garan lahay. Ma baddaad galaysiin mise kor baad u soconaysiin? Kordaad socotiin, halkeed maraysiin? Meelaad martiin ma haysatiin. Ilaahay khayra ka dhigo. Ilaahayna waxaan sheegayo dhibtaa iyo dhibaatada aan madaragtay aan miiska nii soo dhigay, reer Jabuutiyo, Ilaahay wax khayr qaba Ilahay ha ku bedelo. Aamiin. Wabillahi towfiiq. Habeen wanaagsan. Share gareeya, share gareeya, igana gaarsiiya taliyaha ciidanka xoogga dalka.